Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Muuqaalkan waxaan ku lafaguri doonaa ganacsiyadan tafaariiqda wax ku iibiyo oo loo yaqaano retail businesska, amba dukaamada hadaan, amba carwooyinka, amba supermarketyada, amba meelahan barfuunada wax lagu iibiyo. Hadee cid walbo tafaariiq wax ku iibiso, barnaamijkan audio-ga qaabkay u isticmaali lahayd. Bal marka hore item ayaan abuuri doonaa, kadibna waa soo iibi doonaa, kabacdina waa sii iibi doonaa anagoo isticmaalayna POS-ka. Xisaabaadkiisa iyo reportadana waa ku tusi doonaa haddii la yidhahdo. Inventory appka ayaan ka bilaabaya, asaga ayaa hal mar gujinaya. Intaa wax ka dambeeya waxaan soo gudbiyaa product. Productkaas ayaan taabanaya, new ayaan leeyahay. Waxaan abuureynaa item cusub. Marka waxay noqon doontaa trousers. Marka surwaal ayaan samayn doonaa. Star yaraan u habeysanayaa si uusan iga lumin qaybta ka hor ee productyadan oo iga soo muuqdo. Hal mar ayaan gujinayaa, sawirkiisa ayaan raadinayaa. Sawirkiisa desktopku ii saaran yahay saan filaayo. Marka waa soo qabanaya, waa soo gelinaya. Marka sawirka automatically hore kasoo geli doonaa. Automatically hore kasoo galay. Aniga waxaan rabaa POS-kana inuu kasoo muuqdo. Goods ayaan ku dhaafi doonaa. Dabcan waa tiri doonaa oo tiro ayuu nagu soo geli doonaa. Quantity on handkiisa ilaa hadda wax nooga yaala ma jiro. Surwaalkii calaa surwaal waxaan rabnaa inaan ku iibino $12. Costkiisa wuxuu iska noqon doonaa $5.50. Categoryga hoos imaanaya waxaan ka dhigaynaa all. Waxaa soo gudbiyaa qaybtan attributeska amba variantska amba noocyada ku imaanayo. Aniga sizeka keliya ii muhiima. Waxaan soo qabanayaa qaybta sizeka, kadibna afar size oo kala duwan ayaan soo geli doonaa: small, medium, large iyo extra large. Afartaas ayuu ku imaan doonaa, amba afartaas size oo kala duwan ayuu ku imaan doonaa. POS-ka haddaan imaado, qaybta POS-ka waxaan rabaa in uu qaybta dharka kasoo muuqdo. Marka haddii aan save garayno, variantska wuxuu noqonayaa amba qaybtan noocyada kala duwan oo ku imaanayo. Haddii hal mar gujiyo, afar nooc oo kala duwan ayuu ku imaanayaa. Marka noocan waxay noqonaysaa smallkii, let's see, $5.50 ayuu ku fadhiisan doonaa costkiisa. Kana wuxuu noqon doonaa $5.50 oo ah mediumka. Isagana wuxuu ku fadhiisan doonaa $5.50. Kabacdina waxa ay noqonaysaa in costkiisa $5.50 oo ku fadhiisanayo. Laakiin extra large markuu yahay, lacagta lagu iibinayo $12 ayaan ku dhaafi doonaa. That's okay, wax culeysa male. Marka waxaan soo habeynay surwaaladii. Haddii aan markii qaybta productyadan kusoo laabto, trouserska qaybta hore ayuu kasoo muuqanaya, laakiin haba yaraatee wax nooga yaal ma jiro. On hand unitskiisa waa zero waay. Marka inaan soo iibinaan ku qasbanaa doonaa. Waxaan imaanaynaa qaybtan purchaseka. Intaa wax ka dambeeya new ayaan taabanayaa. Shirkadda aan kasoo iibinayna Dubai ayaan ka dhigaynaa. Kadibna waxaan soo qabanayaa trouserski. Marka markaan trouserska aan soo qabto, isla markiiba wuxuu ii soo saarayaa afarta size kala duwan oo ku imaanayo. Smallka 12 xabaa noogu imaaday, largega waxaa nooga imaaday, mediumka waxaa noogu imaaday 15, sidoo kale waxaa noogu imaaday 15 qeybtan kale oo ah largega. Extra largega 18 xaba ayaa noogu imaaday. Confirm ayaa taabanaya. Isla markiiba tirooyinkii inta uu yahay walbaba tiradiisaan kusoo qornaa hore kasoo galaya, qiimo ku fadhiyo, totalka ayuu hore ka sameynaya. Lacagta waxay noqonaysaa $330. Waxaa malaynayaa confirm inaan daaba doono alaabtaas. Haddii ay imaado, receive ayaan leenahay oo alaabta si caadi aan u qabanaynaa. Validate ayaan taabanayaa. Kadibna waxaan soo gelinaynaa biilkii lasoo diray sawirkiisa oo invoicekooda. Qolooyinkan invoicekii ayaan ka dhigaynaa kaas inuu yahay. Invoiceka markaan soo gelino, wuxuu u baahanaya keliya inaan confirm garayno. Marka taariikhda maanta ayay noqonaysaa. Invoicekii soo qoray nambarkiisa intaas ayaan ka dhigaynaa. Intaa wax ka dambeeya confirm ayaan taabanaya. Marka confirm garayo, si toose ayay horay alaabtaas ee usoo gelaysaa. Haddii aan imaado productiskaas aan usoo gudbo oo trouserska hal mar aan gujiyo, tirooyinka guud ee surwaalada sizeskaas kala duwan inoogu imaada 60 ayay noqonaysaa. Laakiin haddii aan variantiga aan u gudbo oo size walba inta ka imaadaan fiiriyo, smallka 12, mediumka 15, largega 15, extra largegan wuxuu noqonayaa 18 surwaal ayaa noogu imaaday. Marka total 60 surwaal ayay noqonaysaa. Hadda surwaaladii waa soo iibina, systemka waa soo gelina. Waxaan rabnaa marka inaan iibino. POS-keena ayaan usoo gudbaynaa. Kadibna waxaan soo kicinayaa registrationkii. Open registerkaas ayaan taabanayaa.
Marka open register markaan dhaho, session cusub ayaan furayaa. Kabacdina waxaan kusoo gelayaa shaqaale ka mid a shaqaalaha nambarkooda. Open register ayaan taabanayaa. Trouserska waa kana automatically hore kasoo muuqday. Haddii hal surwaal aan hal mar gujiyo, wuxuu soo qabanayaa surwaalkii. Kadibna sizeskana meeshan kasoo muuqanaya. Let's say small hadduu yahay oo aan soo geliyo, isla markiiba trouserska S ayuu soo qabanaya. $12 waa qiimaha lagu iibinayo. 5% oo VAT ayaa raacayso amba canshuurta iibka, waxay noqonaysaa marka 0.6. Waxaa laga rabaa qofka macaamilka inuu bixiyo $12.6. eDahab hadda ku tuuro, eDahabkaas ayaan soo qabanaya. Isla markiiba warqadii lacagtii uu bixiyay eDahabka ku tuuro hore ka diyaarsan yahay. Print haddaan taabto, warqadii daabacadda hore kasoo baxayso. New order haddaan taabto, qof kaloo macaamil oo imaado oo medium hal xabo oo ka dalbado. Sidoo kale trouserska haddii aan kusoo laabano, extra largena hal xabo oo ka qaato, waxay noqonaysaa in labadaas xabo 25.2 laga rabo. Haddii ay dhahaan waxaan ku tuuraynaa margin, margin ay ku tuuraan, isla markii warqadii hore uga diyaarinaya, marginskina hore kasoo qabanaya, warqadii hore looga daabacaya, lacagtina waa laga hayaa. New order haddaan taabto, waa kusoo laaban karaa. Xagga tirooyinka, xabad xabad keliya maahan, wax badan waa iibi kartaa. Haddii mediumkan qofka uu ka qaato tusaale ahaan shan xabo, marka tirada waa bedelaysaa, shan surwaal ayay noqonaysaa. Haddii lix surwaal amba sagaal surwaal ay qaataan, tirada waa bedeli kartaa, sagaal surwaal hore kasoo qabanaya. Marka tirada wax culeysa male, waa la bedeli karaa. Haddii surwaalkaas uusan rabin, meesha waa laga saari karaa. Haddii uu qaato surwaal iyo weliba kabahan Adidaska isku qaato, si caadi ah ayaa looga iibinayaa, qiimaha maclaafaadka hore ka noqonaya. Haddii margin uu ku tuuro, margin ayaa looga qabanaya. Marka dhinaca warqadda hadaa fiirisid, surwaalka trouserska, surwaalkii iyo weliba kabihii Adidaska automatically horey ayuu kasoo galayaa. Weliba surwaalkii midkii largega ahay ayuu soo qabanayaa. Warqadiisana qaabkaas lagu daabacayaa. Sessionka markuu dhamaado amba maalinta shaqada markii la dhameeyo, waxaa lagu qasbaya marka in la xiro qaybtan lacagaha. Haddaa fiirisid, waxaa soo galaya hababka kala duwan ee lacagta lagu qabtay. eDahab $12.6 lagu qabtay, marginska 43.05. Waa la hubinayaa, mobilka la fiirinaya lacagaas inay ku jiraan. Haddii lacag ka badan oo ku jirana, dabcan waxaa imaan doono lacag dheeri. Haddii ka yar oo ku jirtana, lacag la waayaa jiri doonto. Aniga waxaan kasoo qaadanaa lacagahan in sidaas aan ku hayno. Marka waxa yaratay isbeddel aan ku sameynaya ma jiro. Close register ayaan taabanayaa si aan uga soo baxo registerkaas oo aan reportadii aan u aado. Back to backendiga ayaan taabanaya. Wuxuu weydiinayaa nambarka sirta inaan soo geliyo si aan qaybtan POSka aan uga soo baxo. Marka POSka banaanka ayaan ka imaanaynaa, waxaan usoo gudbaynaa qaybtan accountingka. Marka accountingkaas hal mar gujinaya, kadibna waxaan soo gudbayaa reports, kabacdina profit and losska ayaan si toos u imaanaya meesha. Marka iibabaan sameynaa jiro bishan Mars, iibabkaas ayuu ka mid noqonayaa. Haddii bil ahaan aan hal mar aan ku tuso, Mars saleskan ayaan sameynaa, weliba wixii hadda aan sameynay uu ku jiro iyo weliba cost of goods soldkooda wuxuu ku fadhiyo. Habeeraatee wax qarashaad hadda aan diiwaan gelin ma jiro. Qarashaadkii bilaha ahay sida kiradii, mushaarka shaqaalaha iyo wixii kale, gadaal ayaan ka diiwaan gelin doonaa haddii la yiraahdo. Net incomeka ayaa meeshaas kasoo muuqan doona. Ilaa hadda faa'iidada waxay u muuqataa 63.4 oo faa'iida inaan haysano barnaamijkan. Marka sidaas ayay noqonaysaa ganacsiyada inay uga faa'iidaystaan. Ganacsi walbana uu isticmaali karaa, keliya maan qoladan tafaariiqda oo muuqaalkan kugu tusayo. Ganacsi walbaa loo isticmaali karaa barnaamijkan oo ah barnaamij ERP system ku shaqeynayo. Koleta wixii faahfaahine waana la soo xiriiri doontaa insha Allah. Aad aad aa umahadsantahay. Barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aada u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan wixii ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabno xarunta noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan.